Waxaan leeyahay Ilaahayow sii, insha Allah. Waa kaasaa qadadeenii amaanta uga qayb.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, walaalahayga qaaliga. Waa walaashiina Samiira Beauty and DIY. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin meel kasta dunida ka joogta nabad iyo caafimaad iyo farxad. Haddaa channelka ku cusub tahay, fadlan noo saar subscribe-ka, gambaleelkana hore u furo, like badanna insha Allah noo saara. Like waa free, like badan iska saara insha Allah. Soo wada dhawaada dhammaantiin meel kasta dunida ka joogtaan. Waa kaas, maanta maxay nii wadaa walaashiina Samira Beauty and DIY? Maanta waxaanu wadaa qadadan aad iyo aad u qurux badan oo indhaha laga dareemayo macaankiisa. Yaanoo soo yaa af Soomaaliga bajira iga galo karaal naqda. Waxaanu la soo qaybsatay walaashayna Nuur Alcaashiqiin Beauty and Cooking. Nuur Alcaashiqiin Beauty and Cooking, xabiibta, waxaan ku leeyahay aad iyo aad umahadsan tahay sidii quruxda badan oo tartanka ugu soo qayb gashay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cuntadaadan aad iyo aad u qurxaya ujeednaa, yaa indhahu ka macya anukaba dhadhamin aanba macaantiisa inta ka dareemoonaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo asxaabteeda qaaliga, asxaabtayna meel kasta joogtaan, walaalahayna, waa kaas walaashiina Nuur Alcaashiqiin Beauty and Cooking. Waxaan rabnaa insha Allah inaa oo maaragta u caawisiin channelkeeda, kor usoo kicisiin, subscribe-ka loo saaro, like loo badiyo, comment qurux badan indhaha iyo qalbiga uroon u dhaaftiin. Yaa oo walaasheena Nuur Alcaashiqiin Beauty and Cooking inaan soo qabano insha Allah. Yaa saas ahaana maanta channelkeyga ugu casumiyo tartanka ugu wada qabtay gabdhaha dhan, sidaa barnaamijkanba ula socotaan. Haddana waa kana walaashiina Nuur Alcaashiqiin Beauty and Cooking, waxay noo soo dhigtay cuntadan saa u macaan badan se u karinaysa, habka u kala karisay, u qurxisina insha Allah. Iyadaa lil qaybsanayso, wayna tusaysaa one by one cuntada se u qurxisay. Waa kaas, asxaabteeda dhammaantiina soo dhawaada eena daawasho wacan. Haddana Nuur Alcaashiqiin Beauty and Cooking iyadan tusaysa cuntada se u karisay one by one insha Allah. Soo wada dhawaada dhammaantiin meel kasta dunida ka joogtaan, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Waa walaashin Shamis Maxamiir oo idinla soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan qadadan quruxda badan leh aan uga qayb qaato tartankii ay noo qabatay abaayo Samiiro Beauty and DIY. Abaayo, waxaan ku leeyahay aad iyo aada umahadsan tahay maadaama ay siisay fursadan qaaliga ah. Waxaan rajeynayaa inaad sidaad uga talagashay inaa uga soo bixi doono insha Allah. Dhammaantiin aad iyo aad umahadsantihiin. Qadadaas yartaa saas u eg quruxdeeda ayaan rabaa maanta inaan uga qayb galo tartanka insha Allah. Dhammaantiin soo dhadhawaada asxaabta abaayo Samira Beauty and DIY. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan iyo mar walbaba. Maasha Allah, tabaarakallah. Hala soo dhadhawaaday qadadeena quruxda badan waa ujeediin saasay u eg tahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan rabaa inaan tartanka qayb uga noqdo. Abaayo, waxaan ku leeyahay mar kasto iyo meel walbaba farxad iigu noolow. Maasha Allah, tabaarakallah. Sida aad usoo garab qabanaysid gabdhaha walaalahaya, maasha Allah, tabaarakallah. Intaasba waxaa garto waxa waaye qof qalbigiisa uu wanaag ka buuxo xad dhaafiyey, ma fahantay? Aad iyo aad u mahadsantahay abaayo. Maantana waxaan jeclaystay inaan qadadaas idinla wadaaga. Dhammaantiin aad iyo aad u wada mahadsantihiin. Waa kaasahay ilaa fool ku taala iska fiiriya. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa ku faraxsanahay maanta channelka abaayo Samiiro inaan ku noqdo, inaan ka ahay marti liigu soo casuumay, anigoo weliba soo bandhigaya qadada yartaa sidaan u karsado. Soomaali haddaan nahay, dadka dhan badan way wada kariya yaqaanaa, been maaha. Fartaan uga xiranaa wallahi. Soomaali haddaan nahay, yacni raashinkaan karinayno number one waaye, haddana qof walba wuxuu u karsadaa si asiga u gooniya. Marka dhammaantiin waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada insha Allah. Qadadeeniina waa gudagalaynaa, daawasho wacan, yaa la moogaanin sidaan iskugu daraayo iyo sidaan u kariyay.
Maasha Allah, asxaabay ujeediin, inta waxaa ku haystaa barbarooni, laba barbarooni kala nooca, guduud iyo cagaar, iyo basal cad aan soo jarjartay, hadhowtiaan gadaal ka isticmaali doonaa. Sidoo kale inta waxaa ku haystaa baradho iyo karooto aan aada usoo nadiifiyo, aan soo jarjartay. Intan waxaan ku haystaa basal. Maasha Allah, tabaarakallah. Basashan waa ognahay kaalin weynay ka qaadanaysaa raashinka macaankiisa iyo caraftiisa. Inta waxaa ku haystaa sidoo kale waa soya sauce. Soya saucekan wuxuu siinayaa dhadhan ama tacam, maasha Allah, tabaarakallah. Sidoo kaleeto inta waxaan ku haystaa bahaaraadka aan isticmaali lahaa, waa paprika powder, waa barbarooniga shiidan. Wuxuu kuu siinayaa color qurux badan iyo caraf asagana. Dabcan inta taqaano way taqaana, soo maha? Inta sidoo kaleeto waxaan ku haystaa bahaaraadka loogu talagalay doorada ama chickenka, qof walba siduu u yaqaano, inkastoo dooro ceeb ay la dhaho. Inta waxaan ku haystaa sidoo kaleeto bahaaraadka loogu talagalay suugada asagana. Maasha Allah, tabaarakallah.
Intaas anoo diyaara, waxaan rabaa intaas inaan ku sameeyo. Haddana waxaan gudagalaynaa chickenkii inaan idin tuso sidaan u marinayo bahaaraadka. Inta waxaan ku haystaa chickenkii intaas, maasha Allah tabaarakallah, sidaasa usoo jarjaray. Aad uma yaryara, aadna uma waaweyna, waa meel iska dhexaada. Sidoo kale inta waxaan ku haystaa baaquli maran iyo qaado. Waxaan rabaa bahaaraadka dhan inaan hal meel iskugu geeyo oon digaaga ku qaso, insha Allah. Waxaan ku darsanayaa mid walba bahaaraadka, waxaan ka isticmaali doonaa qaado. Maasha Allah tabaarakallah. Chickenkan ku dhaca caraftiisa lagama sheekeyn karo. Aad in loo dhaqo aaday muhiim u tahay, waayo wuxuu leeyahay sinif yar uu leeyahay chickenka, waa wada ognahay, soo maha? Maasha Allah. Xawaajigiyaa ku darsaday hal qaado, haddana waxaan isticmaalayaa kii kaleeta hal qaado. Dhammaantood hal hal qaadaa ka isticmaalaya. Kaaliska aragaa ku dhaha, maasha Allah tabaarakallah. Hore kama sameynayay, cabaaraa la dhigay xawaajiyada si carafta dhuuxa uga gasho. Haddana waxaan ku darayaa chicken masalihii loogu talagalay chickenka. Maasha Allah tabaarakallah. Ay xawaaji ah haystida isticmaali kartaa, qasab maaha inaa xawaajiyada aniga isticmaalaya isticmaashid. Sidoo kaleeto waxaan ku darsanayaa waa paprika powder. Maasha Allah tabaarakallah. Barbaroonigana ku dhaha kaaliska arag waaye. Intaasaaba iigu jirto, soo maha? Waa ku wada darsaday asagana. Soya sauceka ku darsanaya hal qaado ama laba qaado. Mar walba waxaa ku celinaya xajmiga digaaga aa sameysanaysid intuu la egyahay. Maasha Allah tabaarakallah. Dhadhan yar kuu siinaya, ma fahanteen? Soya sauceka waxaa kasoo gaday iyo bahaaraadka dhan aan wada isticmaalayo, maxaa la dhahayay, supermarketka Xayaat Supermarket. Gabdhaha Soomaaliya joogaan dabcan way yaqaanaan, soo maha? Maasha Allah tabaarakallah. Intaas wax kaleeto kuma daraayo, intaas isku labaya, chickenkan dusha ka saaraya. Maasha Allah tabaarakallah. Si fiican isku dhexgelinaya, kaal iska arag, waa ujeediin. Si fiican iskugu labaya, daboolaan saaray, cabaar su iigu yaalo. Hadhowti kadibna siduu kusoo baxo waa isla arki doonaa, insha Allah. Waxba yaan idinkaga hordhicin, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. Chickenka waxaan ku dhahay, markii saan aad baharaadka ugu sameysid ee cabaar aad talaajada la gelisid, carafta iyo dhadhanka dhuuxii lafaha uu ka galo, maasha Allah. Hadhowti wax kale kaagama baahna, asagii basashiisa isku shiil waaye, caraf caraftiisa wixiisa hore u qabaa, soo maaha? Maasha Allah tabaarakallah. Hadda waxaan aadaynaa jikada. Waxaan kusoo shubtay saliid, basashiyaa ku daray. Basasha kow iyo laba ma joogto, waqti badan u baahan tahay inaad siisid, wax badan inaad shiishid haddaa rabtid raashinka aad sameysanaysid inuu kuu noqdo macaan iyo caraf. Maasha Allah tabaarakallah. Hadda waxaa sameynaya, waa ujeediin, chickenkii, sorry, basashiyaan shiilaya. Aad iyo aad iyo aad u shiilaya. Colorkeedu waa inuu isbedelaa, biyahan waa inay ka baxaan, ma fahantiin? Intaysaan u taagtaagan tahay weli waaye. Udgoonkeeda waxaan ku dhaha kaaliska arag. Basasha badan raashinka aaday u macaanaysaa. Maadaama aan nahay Soomaali, dabcan cid loo sheegayo malaha, raashin kariska number one oo nahay, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. Waa kaas, hadda basashiina diyaaray noo tahay. Hadda waxaan kor uga dari doonaa, insha Allah, waa chickenkii oo noo diyaarsan oo xawaajiyadiisii wixiisa horey u qadintay, soo maaha? Maasha Allah tabaarakallah. Hadda waxaan ku shubay chickenkii, waa ujeedaa. Chickenka iyo basasha aad iyo aad iyo aad waa ina iskugu sii shiishaa. Carafta chicken basasha waa ina chickenka haddana dhuuxa ka gashaa. Maasha Allah tabaarakallah. Intaan haddii saan isugu shiilmaana ku dhahay, kaaliska aragaa ku dhahay, si fiicana iskugu rogrogaya, si fiicana iskugu shiilaya. Kadibna waxaan sameyn doonaa, insha Allah, waxba yaan idinkaga sii hordhicin, waxaan sameynayo waad wada arki doontiin, insha Allah. Hadda waa ujeediin, cabaara isku shiilay chickenkii iyo basashii. Hadda waxaan ku darsanayaa baradhadii iyo karootadii iyo jarjarneed. Si aysan hadhowti kaaga baabi'in, waa inaad xoogaa xajmi u yeeshaa ama xoogaa yar waaweyn aa ka dhigtaa. Intaan haddii aa kasii yareysid, way kaa baabi'aysaa, waxay kaaga baabi'aysaa karinta ama qaadadii kaa raacaysa, ma fahanteen? Marka ani ma rabo, waxaan rabaa baradhadiyo sideed unoo nool iyo karootadiyo sideed unoo nool iyo digaag in isla ekaadaan, hadhowti inay iga baaba'do ma rabo. Maasha Allah tabaarakallah. Yaa loo tilmaamaa? Dabcan waa wada taqaaniin qof walba, laakiin qof walba wuxuu leeyahay tips uu isticmaalo ama qof walba waxaa jira waxyaaba u gooniya. Laakiin dhammaan gabdhaheena Soomaaliyeed, maasha Allah tabaarakallah, cunto karinta waxay ka yihiin number one, cid isku haysata mala, soo maaha? Maasha Allah tabaarakallah. Asxaabi, waa idinka iloobay, waxaan korka uga soo daray, marka hore idinma tusin, laba xabo oo tamaad ama yaanyo aan soo jarjaray, laba xabo yaanyo waaweyn aan korka uga daray. Yaanyadan waxay ku siinaysaa dhanaan ama dhadhan yar maho. Maasha Allah tabaarakallah. Hadda waxaan ku darayaa waa maraq digaaga qudaarta ka samaysan. Maasha Allah tabaarakallah. Wax kaleeto bahaaraada ma u baahna, bas toon iyo kabsar caleena u dhiman, caraftiisa kaleeto isku qaba. Maasha Allah tabaarakallah. Quruxdiisa waa ujeediin. Waxaan rajeynayaa dhammaan asxaabta Samiira Beauty and DIY iyo asxaabta dhammaan daawan doonta videogan inay aada uga wada heli doonaan. Aada iyo aadaan u mahadsantihiin daawashada videoga aad daawanaysaan. Waxaan idin leeyahay jazaakumullah kheyr. Maasha Allah tabaarakallah. Suugadeeni waa ujeediin, sidaas quruxda badan inoogu soo baxday. Hadda waxaan ku darsanayaa waa kabsar caleen iyo tuun aan isku soo tumay. Maasha Allah tabaarakallah. Kabsar caleenta iyo tuunta markaan ku daro, maxaa kaloo noo harayba? Barbaroonigii iyo basashii.
Kadibna dabka waa ka qaadi doona haddii Ilaahay yiraaho. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa baradhadii iyo karootadii sideedii iigu nool yihiin, igamaysan baabi'in. Mar walba waxaa fiican haddii aa rabtid inay karootada iyo baradhada ay ku noolaadaan, aad ha u yaryareynin, aadna ha uga, yacni aad haddaa u yareysid biyahay kaa raacaysaa ama qaadada inta aa walaaqaysidaba way kaa jajabaysaa. Laakiin hadda waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah, kaaliska aragaan ku dhaha, ishiina idiin macalina. Karootada iyo baradhadii sidoodii inuu nool yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Suugadeenii wax yar kadib waa noo diyaar. Maxaan sameyn doonaa hadda? Maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan rabaa inaan dusha uga daro barbaroonigii iyo basashii. Laba barbarooni oo kala nooc waaye, cagaar iyo guduud. Maasha Allah tabaaraka Allah, quruxay kuu siinayaan, carafna way kuu siinayaan. Intaan markaan dusha uga daro, haddana dusha waxaa uga sii dari doonaa galeyda jilcan. Quruxay kuu siinaysaa ayadana, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa sida barbarooniga oo kaleeto. Waxyaabaha aad samaysanaysid dusha haddaa uga dirtid markaa raashinka aad ka qaadaysid, waxay kuu siinayaan qurux, maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walbana waxaa fiican raashinka aad sameynaysid inuu noqdo mid soo jiidasho leh. Kor markii laga arko qofka asagoo baahnayn xitaa inay baahi qabato, soo maaha? Intaasna waa ballanteena. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabey. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada channelka, channelkiini waaye. Waxba haysmarteenina, meeshaa rabtiin ka fariista, meeshaa rabtiin uga qaxweeya. Maasha Allah tabaarakallah. Suugadeenii hadda waa noo diyaar, waa ka damin doonaa wax yar kadib insha Allah. Waxaan aadaynaa dhinacaas iyo bariiskii sameyntiisa insha Allah. Waa ujeediin suugadii, dabka waa ka daminayaa. Kaaliska arag, waa noo diyaar, waxay u diyaarsan tahay in la cuno. Maasha Allah tabaaraka Allah, quruxdaasay noogu soo baxday. Hadda waxaan aadaynaa dhinacii kaleeto iyo
Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabay, sidaa ujeediinba digsiga waxaa kusoo shubtay saliid iyo basal, waxaa kusoo daray qorfo iyo maxaa kale, filfil. Maasha Allah tabaaraka Allah, bariis shiilow maasha Allah waa la wada yaqaana maho. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda bariiskiyaa kusoo darayaa aan biyo la dhigay oo radiyey, maasha Allah, si fiican aan usoo dhaqay. Bariiska markaa ku daray aada u shiilay, waxaa ku daray wax yar oo xawaajiga bariiska loogu talagalay iyo maraq digaag. Maasha Allah tabaaraka Allah. Bariiska markii aada loo shiilo wuxuu noqdaa quruxu kusoo baxa, ma fahanteen? Asaga dhan uu isbedela loonkiisa iyo kalarkiisa, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhuudhuubuu noqonaa xitaa marka la shiilo, aad uuna u macaaya. Waa ujeediin sidaas quruxda badan la u shiilay. Waxaan sameynayaa biyo iyo karkarsan, biyaha karkaraya dusha uga shubaya, kadibna siduu kusoo baxo waa isla arki doonaa. Dhammaantiin asxaabta Abaay Samir Beauty and Cooking, sorry, Samir Beauty and DIY, waxaan rajeynayaa inaad aad iyo aad uga heli doontaan. Maantana waxaan uga qayb galay tartankeygii qadadan yare, maasha Allah tabaaraka Allah, aadka u quruxda badan le. Waa kaasa bariiskeygii, waxaan kusoo darsaday biyaha, sidaasoo noogu soo baxay quruxda badan le, maasha Allah tabaaraka Allah. Dusha waxaa uga daray waa zabiib, waxaa uga jiidiin dusha waa zabiib, maasha Allah. Qadadeena waxaan ku dhaha kaaliska, qadada waxaan ku dhaha kaaliska arag, qurux iyo macaan, ma fahanteen? Quruxda indhaha idinkaa ka arkaysiin, macaankan anaa idin dhadhamiyey. Intii haysata Ilaahay oo barakeey, intaan haysan waxaan leeyahay Ilaahayow sii insha Allah. Waa kaasaa qadadeenii amaanta uga qayb galayay tartanka abaayo ee noo qabatay. Waa kaasaa, saasay noogu soo baxday quruxda badan leh. Cabitaankaaga yar, saladkaaga yarkaa, muuskaaga, basbaaskaaga yarkaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Qadadaas quruxda badan lama fahanteen ee noo noqotay. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin dhammaantiin inta daawatay videogan. Hala sii share gareeyo, like-ta dhagdhag hala iskaga sii, lacag maaha. Commentigana aad iyo aad iyo aad u dhiirigelinooya, ma fahanteen? Yaan nagala bakhaylin commentiga, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin. Qadadeeni waa kaasa sidaas quruxda badan leenoogu soo baxday, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Maantana waxaan jeclaystay inaad tartankii abaayo noo qabatay aan kaga qayb qaado qadadan quruxdeeda aad u jeediin, dhadhankeedana aniga aan soo dhadhamiyey, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rajeynayaa inaan tartankeygii kasoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta abaayo Samiira Beauty and DIY Cooking aan la jeclaada maanta. Maasha Allah tabaaraka Allah. Bariiska ujeediin saasuu furfur kugu yahay, furfur kuu noqonaa bariiska. Ani wax kalara ma ku darin, sabiibkaas bes le waaye. Kaamiradaasaan ka dhigtay magu kalarkiisa xitaa waxaan u malaysaa inuu saan kasii caddaa xoogaa, yacni waa ugu talagalay bariis cad inuu ahaado iyo suugadiisa, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, maasha Allah tabaaraka Allah. Ii faraxsanaada, caafimaadna Ilaah idin siiyo dhammaantiin. Waa kaasaahe qadadeeni. Waxaan ku dhaha maanta faragoos aan ku dhaha, faragoos, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaal iska arag aan ku dhahay ya. Dhammaanteen Soomaali haddaana raashinka waa naqaanaa, waa wada karsan naqaanaa. Sorry asxaabi, waxyar hergab ay ahaayo, laakiin waxyaaba qof walba si u samaysta soo maha. Ana sidaa u samaysto idinla wadaagay maanta. Qof aanan aqoonin malaha sida raashin loo kariyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aad iyo aad umahadsantihiin dhammaantiin asxaabta abaayo. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada channelkaygana. Waxaan rajeynaya inay soo booqan doontaan insha Allah, Nuur Alcaashiqiin Beauty and Cooking.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Dhammaantiin waxaa idin rajeynayaa farxad iyo caafimaad. Aad iyo aad iyo aad aan ugu farxsanahay inaan maanta kasoo muuqdo channelka abaayo Samiira Beauty and DIY. Abaayo, waxaa tahay qof aad iyo aad iigu weyn, wallaahi waxaa tahay qof aad u qiimo badan. Ilaahay ha ku qiimeeyo, Ilaahay ha ku sharfo abaayo, Ilaahayna ha ku xafido, farxadaadana Ilaahay ha ku siyaadiyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maadaama aa nala soo jeclaatay in aad tartankaa noo qabatid, waxaan ku leeyahay hore u soco abaayo. Maasha Allah, guulo badanaa kuu rajeynaya xabiibtii. Qadadeennana maanta waa taasaa aan uga qayb qaadanaya tartankii quruxda badnaa ee aanoo qabatay. Abaayooyinka kaleete iiga horreeyeen ayagana ay kusoo bandhigeen waxyaabo aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aad oo mahadsantay xabiibtii.